Intaa waxaa ii raacaa xafladihii horeynu arki jirnay ee qolada isbeddel doonkii ay odhan jirtay waxaanu dhignay xaflad oo waxaa nagu soo biiray reer hebel oo Araba. Waxay samayn jireen inta afar qof ka soo kaxeeyaan xaafadda ayaa inta dambe oo kalena, inta dambe oo dhanna magaalada ka soo ururin jireen. Caawa taasi been bay noqotay, soo maaha? Gebigeen xaafadeennii Muuse Abokor baynu nahay, soo maaha? Gebigeen Arab baynu nahay, soo maaha? Waxaan ku hadlaa dhowr af. Ka ugu horreeyaan ku hadla miyaa taqaanaan? Magaciisa waxaa la idhaha af Arab iyo iyaroo Ingiriis iyo af kalo caynkaasa. Waxaan idiin sheegayaa waxa aynu daawannay tartankii orodka ee Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo isbeddel doonka ee Ciro. Yaa badiyey? Soo Muuse ma badin? Caawana iyo maanta iyo 13-ka Nofembarna Muuse haddana badinaya, isaguna wuu hadhaya, wuu dambaynaya. Maxaan idinka doonayaa? Waxaan idinka doonayaa maalin waloo toostaan inaydun gashaan campaign aydinku soo saaraysaan Madaxweyne Muuse Biixi, xusbiga Kulmiye iyo ururkeenna Horseed. Saa ma idinka helayaa? Good. Qoladan isku sheegta isbeddel doonka maxay yihiin? Isbeddelkay doonayaan waxa weeye wax ulaynu innagu doonayno ayay rabaan inay beddelaan. Midnimada ummaddeenna Somaliland bay rabaan inay beddelaan. Xorriyadda aynu haysanno iyo justiceka ayay rabaan inay beddelaan. Cod bixinta iyo soo nabadgelyada aynu seexanay doonayaan inay beddelaan. Halganka uu Muuse Biixi ku daafacayo ummaddan ayay doonayaan inay beddelaan. Marka waxaa ka mid ah, waxaan doonayaa Araboo inaydaan umul noqonoydaan wax ilaawin. Doorashooyinka ugu dambaysa waad ogeedeen, xildhibaan kaliyaa soo baxay, qaar kale dowladda hoosii soomay bixin. Waxaa kaloo intaasoo dhan ka muhiimsan ood ogaataan, nin ka mida qoladan isbeddeldoonka la yidhaahdo ayaa maalin golaha dhexe Waddan isagoo ka hadlaya ayuu yidhi, dhegaysta dasaanay, dhegaysta, inan baa taxi ii soo dirtayoo 6 bilood baan xukumay oon xidhay. Ma xusuusantiintaa? Yay ahayd? Inan Arabay ahayd, soo maaha? Markaa waxaad doonaysaan idinkana laydu wada ma kaasoo kale aad doonaysaan inaad codkiina siisaan? Ma waxaad doonaysaan codkiinna inayd geysaan meelo aan fardihiinnu isgeyn, mise waxaad doonaysaa codkiinna inayd geysaan meel kuu damqanaysa oo ooda idin kala rogantay? Mar walood toostaan, mar walood codaynaysaan, codka keliyi qiimuu leeyahy. Every vote qiimuu leeyahy. Is-eega oo isjeegaraya markaad cod codaynaysaan oo yaan ahay dheh. Markaad codaynaysaan cod ku ridayso, cod waxaa le Madaxweyne Muuse Biixi, codna waxaa le Horseed iyo Cabdilaahi Iimaan. Saasaynu isku ognahay. Kanna wuxuu yahay maanta runtii xaflad aad iyo aad u qurux badan oo si fiican loo soo abaabulay oo Muuse Abokor oo dhan way halkan yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oon ugu faannaa Muuse Abokor iyo dhammaan Arab weyne. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, nabadgelyadu ha noolaato, dalkeenna ha jiro, ha joogo, Madaxweyne Muuse Biixina ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.